Waxaa maanta oo Talaado ah ka furmay magaalada Muqdisho shir heer sare ah oo ku saabsan dhaqangelinta heshiiska isu socodka ee ka dhexeeya dowladaha xubnaha ka ah urur goboleedka IGAD. Shirkan waxaa ka qayb galaya khubaro iyo mas'uuliyiin ka kala socda hay'adaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ay khusayso fududeynta arrimaha socdaalka ee gobolka. Waxa uuna socon doonaa muddo 3 cisho ah. Furitaanka shirkan waxaa faahfaahin ka bixiyay agaasimaha waaxda Afrika ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Maxamuud Yuusuf Buurgal.
Maanta waxay noo tahay farxad qaas ah in shirkan high levelka ah ee IGAD lagu qabto Soomaaliya oo muxuu ahaa draft hadda ah. Waxaana nooga qayb geli doona dad aad iyo aad khibrad u leh howlaha isu socodka. Waa soo dhoweyneynaa in IGAD ay maxay ahayto shir noocyadan oo kaleeto noogu qabato magaalada Muqdisho. Marka waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan in la isku duubnaado, xuduudaha la ilaalsado, waddankana la wada ilaalsado, waddanka waa la wada leeyahay.
Dhinaca kale, heshiisyada la xiriira socdaalka, horumarka laga sameeyay iyo marxaladihii uu soo maray waxaa warbaahinta qaranka u faahfaahiyay safiirka Soomaaliya ee urur goboleedka IGAD, Mudane Maxamuud Kaarshe.
Shirkan muhiimadiisa wuxuu ahaa shir daba socday protocol lagu magacaabo Free Movement of Protocol ama isku guurguurka iyo dhaqdhaqaaqa wadamada IGAD xubnaha ay ka yihiin, see dadka ganacsatada isugu gudbaan, see waxbarasho ahaan la isugu gudbaa, see dadka xoola dhaqatada iyo isugu gudbi karaan si furan oo amniga iyo iyadoo la dhowraa shuruucda wadamada ay wajahan yihiin. Waxaan aaminsannahay ka IGAD ahaan in arrintaas ay muhiim u tahay in haddaan rabno gobolkan iyo wadamadan Soomaaliya xubnaha ay ka tahay inay guuleystaan in laga shaqeeyo isku socodka dadka si nabad ah. Protocolkaas wuxuu soo bilaawday muddo dheer la soo waday in wadamada ay saxiixaan, ay protocolkaas ay saxiixaan. Nasiib wanaag, Soomaaliya waxay saxiixday March 2023-dii. Maadaama Soomaaliya marka ay saxiixday protocolka, waxaa waajib noqotay in aan daba socono, aan ka shaqeyno see loo fulinaa protocolkaas, see looga shaqeyn karaa waxyaabahaas oo dhan. Marka kulankan qayb weyn wuxuu ka yahay fulinta protocolkaas iyo in Soomaaliya ay maadaama isbedelo badan dhaceen, shuruuc badan waqtigii sharciga la ansixiyey protocolka kadib, shuruuc badan la ansixiyey, sharciga qaxootiga ka mid yahay, sharciga immigration ka mid yahay, shuruuc badan in sidaa u fulin lahayn laga shaqeeyo.
Shirkan ayaa ka qayb ah dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sare ugu qaadayso iskaashiga iyo wax wada qabsiga kala dhexeeya ururada caalamiga iyo kuwa heer gobol sida kan IGAD iyo Ururka Dhaqaalaha Bulshada Bariga Afrika.